Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxa hay'adda gargaarka Mareykanka ee USAID. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxa hay'adda gargaarka ee Mareykanka ee USAID qorshayaasha hortebinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyada oo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadantinimo looguna beddeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseed u ah horumarka waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga hay'adda USAID ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashi ee horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya iyo daadejinta hannaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo horumar waara. Dhankeeda, Marwo Samantha Power ayaa ballan qaaday in hay'adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ka dhigaysa lacagta ay hay'addu u qoondeysay Soomaaliya 668 milyan oo dollar. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah. Booqashada ay dalkeena ku soo gaartay madaxa hay'adda USAID ayaa sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Bilamir Beerayhoon, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.